Xukuumadda Somaliland ayaa bishii sagaalaad ee sanadkan shaacisay inay la wareegayso keenista shidaalka dalka laga isticmaalayo oo ay hore u keeni jireen shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay. Ha yeeshee, ganacsade Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa isagu waxa uu sheegay inaanay jirin warar muddooyinkii u dambeeyey bulshadu isla dhex maraysay oo lagu sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalka keenayso shidaal. Ganacsade Cali Waraabe oo ka mid ah ganacsatada dalka keenta shidaalka oo ay warbaahintu wax ka weydiisay jiritaanka arrintan, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka arrintan ku saabsan, isagoo sheegay in ganacsada shidaalku madaxweynaha ay u tageen islamarkaasna ay kala hadleen arrinta keenista shidaalka, waxaana uu yidhi.
Horta waxa la wareegaysa ma jirto. Wuxuun baanu ku aragnay miidiyaha iyo suuqa waxbay dowladdu la wareegaysaa, shidaal bay xataa keenaysaa, xataa ma hayno annagu, shidaal bay xataa keenaysaa ma hayno. Marka aanu is aragnay isla markiiba qodobadii uu asagu yidhi ayaanu wada qaadanay, waanu ku raacnay. Haddii qiimaha salfartu inoo dhaxaynayso ilaa $5, waxaanu nidhi waanu kula qaadanay, kaasaananu keenayna. Wuxuu yidhi haddaanay qiimaha qiimo dhibta dadka wax yeelaya oo noocaa wax ka bata ay noqdaan, tiinii hore ku wada. Waanu isla raacnay. Waxa suuqa la soo geliyey oo ka mid ah in la yidhaahdo waxaa dowladdaa shidaal keenaysa. Arrimahaanu uga tagnay bay. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu dowladdu shidaal keeni mayso, annagu intaanu idinla tartanno, annagu haami baanu idiin haynaa, maadaamaan haami idiin hayno shidaal keeni mayno.
Ha yeeshee, warqadda bishii sagaalaad ee sanadkan 2019-ka uu soo saaray maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Xasan Ambasi ayaa lagu sheegay joojinta shidaalka shirkadaha ganacsigu keeni jireen oo ay dowladdu la wareegtay, waxaanay warqadaasi u dhignayd sida tan: Ku shirkadaha shidaalka Somaliland, og wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda ogeysiis. Mudanayaal, duco iyo salaan kadib, waxaan idinku wargelinaynaa in laga bilaabo bisha Oktoobar 1deeda ay dowladdu ku tala jirto inay soo dejiso shidaal batrool ah. Sidaa darteed waxaan idinku marti qaadaynaa, annagoo qadarin iyo xushmad weyn idiin haynaa, inaad noqotaan macaamiishii naga iibsanayay batroolka, si aad idinkuba shidaalka suuqa uga sii iibisaan, iyada oo laydiin saari doono faa'iido macquul ah. Aad iyo aad ayaanu idinku dhiirigelinaynaa inaad arrintaas nagala shaqaysaan. Waxaan haddaba idinka codsanaynaa in aad sida ugu dhaqsaha badan noogu soo gudbisaan jawaab aqbalaad ah oo aad ku muujinaysaan rabitaanka arrintan la xidhiidha, iyadoo ay jiri doonaan heshiisyo aynu arrintan ka wada gaadhi doono. Haddii ay qaar idinka midii ka baaqdaan jawaab tagoon oo ay ka bixiyaan arrintan, hadhow fursad la siin maayo marka ay shidaalku yimaado. Ee cidda ballanqaadkoodu aanu hadda helno ayaa noqon doonta macaamiisha aanu wax ka iibin doono hadhow, ayaa lagu sheegay war qoraala oo uu soo saaray maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Sidoo kale Xasan Ambasi ayaa wakhtiga laanta afka Soomaaliga ee BBC du wax ka weydiisay arrintaas ayaa waxa uu yidhi.
Dee wax hadda deg deg ahoo yani maaragtay emergency amba qayladhaan lagu kaliftay oo amba waddanka ka taagan amba meel kale laga soo biirtay ma jirte. Waxa weeyaan un dawladaha markaad eegto, hadda Africa oo kale haddaynu soo qaadano, waa dhowr iyo 50 dawladood. Marka waxaan laba saddex gaarayn baa ayaa keensan, inta kale amba dawladda oo keliya keensata amba dawladda shirkadaha wada keensada. Marka annagana dee nidaamkaa iska jira ee loo badan yahay unbu ayunba arrintani ka mid tahay. Marka wax laga yaaba maaha aan umalaynaya haddii aanu shidaal keensano annagoo dee ganacsigii xorta ahaa aan waxba yeelayn.
Geesta kale, Xasan Ambasi waxa uu toddobaadkii hore soo saaray warqad uu ganacsatada shidaalka ku farayey inaanay ilaa bisha 11aad batrool keeni karin, waxaanay u dhignayd sidan: Mudanayaal, waxaanu idinla socodsiinaynaa in batroolka yaalla dalka uu wadi karo muddo dhan 2 bilood. Waxa iyana aad ogtihiin in dowladdu keenayso batrool bisha Oktoobar. Si aanu haddaba u dhicin khasaare shirkadaha kaga yimaada, waxaanu idinku wargelinaynaa inaanaan meel u haynin batrool bishan inta ka hadhay iyo bisha Oktoobar gudaheeda midna. Wixii intaasi kadib go'aanada waa laysla socodsiin doonaa, laakiin fadlan arrintan ha dhayalsanina maadaama ay tahay go'aan dowladeed. Xagga naafatada, waxaan wada ognahay inaan la keeni karayn naafto ka badan 500 oo ppm, sida marar hore af iyo qoraalba aan idinku sheegnay. Waxa kaloo aan idinla socodsiinaynaa inay dhici karto in dowladda qudheedu ay naafato keento Sida ay ugu tala jirto in batroolkaba ay keento. Waxaa la qorsheynayaa shidaal transit ah oo haamaha naaftada qaarkood loo isticmaalo, maadaama haddaba isbeddel ku iman karo dadkii wax soo dejin jiray iyo awooddii kaydka haamaha shidaalka. Waxaanu idinka digaynaa khasaare ka yimaada ama markab dib loo celiyaba. Qofkii danaynaya inuu naafto keeno, waxaa lagu adkaynayaa inuu noo sheego xaddiga naaftada ee uu damacsan yahay inuu dalka keeno. Kadib waxaanu u sheegaynaa wakhtiga cadadkaas meel loo heli karo. Sida loogu soo kala horeeyo dalabka ayay maraakiibtu u kala horeyn doonaan. Macna ma samaynayso inuu qof yidhaahdo markab ayaa ii soo socda oo 10 maalmood kadib ii imanaya. Intaan markabka la soo rarin waa in laga heshiiyaa wakhtiga meel loo heli karo, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo uu soo saaray toddobaadkii hore. Geesta kale, wasiirka ganacsiga oo arrintaasi warbaahintu wax ka weydiisay ayaa isaguna xaqiijiyey. Haddaba hadalkan ganacsade Cali Waraabe ayaa burinaya dhammaan go'aamada ay dowladdu hore u soo saartay, iyadoo aanay jirin war dambe oo dowladdu ka soo saartay oo ay ku sheegtay inay ka noqotay xukuumaddu go'aamadeedii hore. Waxaa xusid mudan inuu ganacsadahani ka mid yahay shakhsiyaadka ka agdhow madaxweynaha, islamarkaasna uu tartan ba'an ugu jiro sidii uu heli lahaa in kooto loogu xidho keenista shidaalka dalka. Balse waxaa ilaa hadda la garanaynin halka uu ganacsadahani ka helay xogta sheegaysa in shidaalka aanay keenayn xukuumaddu. Arrintaasi oo aanay ilaa hadda wax falcelina ka samaynin xukuumaddu ayaa waxay daboolka ka qaadaysaa in ganacsadahan iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka dhexeeyo xidhiidh hoose, maadaama uu ganacsadahani hore u sheegay inuu ka mid ahaa shakhsiyaad la kulmay madaxweynaha. Haddaba su'aasha ay bulshadu isweydiinayso ayaa ah: ma xukuumadda ayaa go'aankeedii hore ka noqotay oo ganacsadaha ayaa run sheegaya, mise xukuumadda go'aankeedu waa halkii oo ganacsadahan ayaa gudcur gudaya? Waxaana su'aashan jawaabteeda oo shacabku u dhegtaagayaan laga sugayaa xukuumaddu waxay ka tidhaahdo, iyadoo ilaa haatan aanay wax jawaaba ka bixinin hadalka ganacsadahan. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kah dooritemi biso marxuli tayaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.